Waxaa maanta magaalada Caynaba si ballaadhan isugu soo baxay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay ahayd maalintiisii koowaad ee ololaha doorashada Somaliland. Waxaana kala soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mas'uuliyiin aad u tiro badan oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaana halkaasi kala hadleen bulshaweynta ku dhaqan magaalada Caynaba oo isugu soo baxay maanta khayriyada magaalada Caynaba.
Waxa weeyaan, haddaynu nahay dadweynaha reer Caynaba ee halkan soo buuxiyey ee sida sharafta leh ugu soo baxay xisbiga Waddani, waxaan leeyahay aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u sharaf u mudantihiin, aad iyo aad baa u tixraac u leedihiin, tixgelin u leedihiin. Sidaas iyo si ka wacan ayaa la doonayaa maalinta codbixinta inaa u bixisaan codka oo labada codba aa siisaan xisbiga Waddani aa siisaan.
Waakee Muuse? Waa kee? 160 kilomitir, 160 kilomitir waa kii ciidanka qaranka intuu soo qaaday ee soo raray ee taladiisii iyo hoggaamintiisii lagu soo jebiyey ee Oog la keenay Oog. War markaasaynu doorannaa dadka calaamada Kulmiye sita ee le dadka barakacayaasha $20 baanu siinannaa ee xafadda ha tegina. War maxay hore wax ugu qaban waayeen? War maxay guryo daaraa ugu dhisi waayeen? War maxay noloshooda u daryeeli waayeen? War maxay MC ugu samayn waayeen? Waar Kulmiya waa kee? Waar Kulmiya waa kee? 7 sannadood Kulmiyii hore ma aha, waa kii 7da sannadood ciidanka jebiyey, waa kii aadii Caynaba, waa kii ceelka ku riday, waa kii diiday, waa kii baarlamaankan markay biida ansixiyeen waa kii soo gudbin waayey. Baarlamaankan dabadayda fadhiya ee aad doorateen markay ansixiyeen waa kii biidiis hortaagay. War maanta nin bii quudhi waayey maee buu quudhayaa? Maee buu quudhayaa?
Waxqabadkay u baahan tahay xisbiga Waddani baa keeni doona, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaa shacabka Caynaba jooga inay codkooda mideeyaan ee meel ka dhigaan maanta. Maanta way caddahay meesha guusha joogto. Idinkuna codkiinnu inaad labada codba xisbiga Waddani ku shubtiin tomorrow sida wax linigu qabto, insha Allah baan rajaynayaa. Dhammaan isku duubni baa meel lagu gaadhayaa. Waxaan kala niga rajaynayaa, insha Allah, inuu qof kasta kaadhkiisa gacanta ku dhigo, uu kaadhkiisa hubsado. Wixii caawa ka dambeeya guriga lagu wada noqdo, kaadharka la jeegareeyo. Markaa dhammaan shacabka xaggan jooga aad baa u mahadsantihiin. Cadceeddu way kulushahay. Ilaahay waxaan iiga rajaynayaa kheer iyo cimri dheer iyo caafimaad.
Ujeeddada aynu iskugu nimi waxaa weeye dalka Somaliland inaynu isbeddel ka samayno, isbeddelkaas oo ah kaynu iskugu soo baxnay ee dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey aynu u sacyinanay ama aynu u ordaynay. Waxaad la socotaan in Somaliland maraaxilo kala duwan ay soo martay, laga soo bilaabay ilaa maalintii dib u noqoshada aynu la soo noqnay xorriyaddiina ka luntay 1960kii, 26kii, 1dii Julaay. Maraaxilada waxaa ka badanaa madaxweyneyaal kala duwan baa dalka soo maray. Waxaynu ku naaloonayna waxa ugu wanaagsanaa nabadgelyo. Nabadgelyo marka la helo ayaa waxbarasho iyo caafimaad iyo horumar iyo dhaqaale iyo wax walba uu dalku tiigsanayo la helaa. Runtii nabaddii maanta waxaad la socotaa inay wagash wagash ku jirto, xaaladdu aanay fiicnayn. Madaxweyneyaal kala duwan baa maanta dalka Somaliland soo maray. Madaxweyne Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur oo 2 sano haystay ayaa kow ka ahaa. Xaaji Maxamed Cigaal baa isna ku xigay, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi. Waxaan idiin sheegaya, anugu nin qurba joogaan ahay, inta badan dibadda aada, dalkana joogo xildhibaan ah. Caalamku wuxuu isku waafaqay intii xidhiidhkay nala lahayd ee debadda, ama nin cad ha noqdo gaala, ama waddamada horumara ha noqdo, ama Afrika ha noqoto, inuu Muuse Biixi, madaxweynaha hadda xilka ka sii degaya ee muddada gaaban ay u hadhay, inuu noqday madaxweynihii ugu xumaa ee soo maray Somaliland.
Waxaan halka idinka soo jeedinayaa reer Caynabo mahad aad u ballaaran. Waxaad maanta muujiseen reer Caynabo cududiinna taageero ee xisbiga Waddani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa sidaynu eegaynay, waa sidaynu sugaynay. Waxaynu leenahay Kulmiyow baybay, Kulmiyow baybay, Kulmiyow baybay. Waddanow soo dhowow, kursiga madaxtooyada iyo xisbi xaafidkiiba ku soo dhowow, xisbiga madaxtooyada iyo kii xisbi xaafidkaba ku soo dhowow. Taasi waa mid muuqata oo ka muuqatay gobolladii waddanka Somaliland, gobol kasta oo ay tahayba. Haddaad hadda daawataan, waad arkaysaan gobol kasta, Hargeysa, Boorame, Gebiley, Wajaale, Ceerigaabo, Berbera, sida looga soo baxay waad arkaysaan. Waxaa halkaa idinka muuqanaysaa inaynu codkii helayno insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaynu leenahay dadku maaha kii hee shalay iyo doraa jiray, dadku maaha kii hee dalawada ilmaanta fardeeqda mariga ah dib intay u celiyaan dilan jiray candhoolaha. Muusow baybay, Muusow baybay, Cabdiraxmaanow kaalay.
Ugu qaabka wacnayd aad baa ugu mahadsantihiin. Halkan maanta maxaynu isugu soo baxnay? Waxaynu isugu soo baxnay inaynu kaga tashanno aayaheenna iyo waxa weeye horumarkeenna iyo qarannimadeenna iyo nabaddeenna iyo isbeddelkeenna. Kulmiya 7 sano uu dalka hayey waa la eeday oo waa la aashay. Markaa waxaynu leenahay shar iyo khayr waxaad lahaydba sheekadaadii way dhammaatay. Waarsow sheekadiisii ma dhammaanin? Shar iyo khayr wuxuu lahaaba sheekadiisii waynaga dhammaatay. Maanta waxa weeye gobolkani gobolkii wuxuu noqday isbeddelka hoggaaminayey, sababtoo ah iyadoo oo 2017-kii aan waxa weeye gobollada kale codaanu ka helin ayuu ka helay. Maantana isagaa isbeddelka hoggaaminaya. Wuxuu kaloo gobolkani noqday oo magaciisa loo bixiyey iminka gobolka difaaca. Waa gobolka difaaca qaranka, sababtoo ah xuduuddii baa isaga taagan, xuduuddii baa isaga ku siman. Annagu waxaannu nahay xildhibaannadii gobolkan laga doortay, isla markaana haddii aan kuwii hore cidi idiin dabageli jirin oo cidinla xisaabtami jirin, annagaa idinku dabagelaynaa. Waxa uu halkaa ka ballan qaado maanta madaxweynahaynu dooranaynaa iyo xisbigiisuba, cidda ku dabagelaysa kula xisaabtamaysa waa xildhibaannadii aad doorateen.
Waa gobonnimadiinna, waa isbeddeldoonka aad isbeddelka doonaysaan, waa Somaliland oo aad jeceshihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa, hadal dheer idin qaban maayo, maanta oo dhan baad sugayseen. Marka hore waa salaan, marka labaadna waa mahadnaq, marka saddexaadna xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay isbeddel, isbeddel khayr qaba insha Allahu tacaala, isbeddel khayr qaba Allah inagu guuleeyo. Xisbiga Waddani wuxuu doonayaa inuu nidaamka maanta jira iyo xukuumadda jirta ee Kulmiyo ku beddelo xukuumad danihiinna ka talisa, xukuumad hagaajisa intii ay xumeeyeen, xukuumad dalka horumar u horseedda, xukuumad ammaanka dalka u horseedda oo werwarka ina haysta ee Caynaba furinta laga dhigay xuduudda ku celisa oo xadka geysa, xadkii Somaliland lahayd geysa, xukuumad ciidamada dhista oo horumarisa, xukuumad nolosha dadka wax ka beddesha. Maaha waxaan iska hadlayno, barnaamijkaygay ku qoran yihiin, barnaamijka xukuumadda Waddaniga loogu talagalay ayay ku qoran yihiin. Waxay naga xiga 2 wiig, waana la arki doonee, waa la arki doonee. Haddii Alla ka dhigo oo aynu guulaysanno, sidii Muuse idin odhan mayno fartiinna eedaysaan, fartiinnaa mahadin doontaan, fartiinnaa mahadin doontaan, fartiinnaa guul ku gaadhi doontaan, fartiinnaa dalkiinna ugu hiilin doontaan. Waxaannu doonaynaa inaad noogu hiilisaan oo isku barbartaagtaan. Dowladnimadaasaynu doonaynaa. Dowladnimada noocaasi cadow badan bay leedahay. Dadka Somaliland in laysku diro oo la qaybiyo oo qaarba wax lagu sheego ayaa la isku dayey. Waxase Waddani wadaa oo yoolkiisu yahay inuu dadka Somaliland mid ka yeelo oo mideeyo oo meel u wada jeediyo. Rag qaybsani rag iskama celiyo. Iyagoo wada jira oo mid ah ayay dalka difaaci doonaan haddii Allah wadal ogolaado.
Cabdisame Talasame, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Caynaba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.